Xisbiga iyo hoggaanka xisbiga, marti sharafta iyo golaha dhexe ee xisbiga UCID, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa maalin qiimo leh oo in badan runtii dee guddidii qabanqaabada ee hawsha wadayna ay dadaal badan soo muujiyeen, oo ay runtii dadaalkii ay badnaa ee ay soo wadayna maanta halkayna geysiisay inaynu shirkeennii kalfadhigeennii toddobaad ee golaha dhexe aynu ka furanno. Markaa guddidii qabanqaabadana aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waxaan jeclaan lahaa, waxaan kaloo iyadan u mahadnaqayaa oon salaamayaa marti sharafta labada xisbi, Kulmiye iyo Waddani, iyaguna ilaa saaka madasha nagula joogay. Runtii waxaan yar xusi lahaa uun maraaxilkii xisbiga UCID uu soo maray, oo runtii aan dee daqiiqadaa yar aan taaganahay halkan lagu soo dhammaystirahayn, ayaa runtii aan xusi lahaa dhowr qodob oo muhiim ah. Horta ta koowaad, xisbiga UCID iyo Burco iskuma cusba. Shirkii golfadhiga golaha dhexena runtii maanta ma aha maalintii koowaad ee Burco muxuu ahay aynu ka qabanno. 2004-tii kalfadhigii labaad ee golaha dhexe ee xisbiga UCID ayaynu sidan oo kale halkan Burco, maadaama ay tahay hoygii iyo hooyadii Somaliland iyo halgan ku suntan tahay, ayaanu sidan oo kale loogu qabtay oo xisbigii sidan oo kale uu ku qabtay. Markaa reer Burco iyo xisbigu dee horta iskuma cusba, taa waan sixi lahaa. Ta kale, maanta munaasabaddan waxaa isku sidkan sannad guuradii 18aad ee xisbiga UCID iyo kalfadhigii toddobaad ee xisbiga. Taasi waxay ku tusaysaa inuu xisbiga UCID yahay xisbiga ugu da'da weyn maanta axsaabta jirta ee Somaliland. Waan ognahay aasaaskii xisbigu wuxuu la kowsaday mar uu maraaxil dadku ku jiray, dalku ku jiray, laga soo doogsaday dagaallo, hab qabiila lagu soo dooran jiray magaranaysaa hoggaanka dalka, shirbeeleedyo lagu soo xulan jiray. Dastuurkiun markaa aynu u codeennay ayuu xisbigu UCID la kowsaday. Markii aynu ka daalnay qabyaaladda iyo qurunkeeda iyo wixii aynu soo marnay maraaxilkii ee ayaynu qaadanay habkan hannaanka axsaabta badan, multi party system waxaa lagu yeedha afka qalaad. Xisbigu ururkii ugu horreeyey UDUB buu ahaa. Markii UDUB aasaasmay, waxaan xusi karaa siyaasiyiin badan baa ka soo horjeeday oo maanta kaadiriinta Kulmiye badankooda ku jiray waagaas, oo u arkayey hannaankan maanta la qaatay inaan hoggaanka dalka lagu gaari karin, oo in Cigaal, Ilaahu naxariisto, markaa hoggaanka haystay aan cidi kula loolami karin. Xisbigu cidayrkaasuu jebiyey, oo weliba guddoomiyuhu uu ku dhiiraday inuu ururkan markaa uu furo. Ilaa maalinkaa ilaa maanta oo 18 sanno ah, xisbigu wuxuu ku jiray halgan dheer oo nasasho lahayn, oo hadh iyo habeen iyo hawl iyo shaqo ah, oo ilaa maanta ilaa alaan muxuu ahay halkaa soo gaadhow taagan. Marka horta xisbinimadu waa ciyaar ciyaar maaha. Wax laga yaaba dadka qaar inay fikrad qaldan runtii ay ka haystaan. Marka xisbiga UCID horta dee intaasuu soo jiray. Waxaan xusi karaa maanta intiina golaha dhexe halkaa fadhida iyo marka loo eego inta qof iyo inta shakhsi ee soo martay xisbigaa, inay inta fadhidaa saddex laab intii soo martaa ay ka badantay. Amba qolo, Ilaahow naxariista, dad badanna way geeriyoodeen, rag badanoo iyo haween badanoo xisbiga u cidnaa runtii dee axsaabta kale ayay galeen, oo waxaa dee maanta markhaati noo ah saaxiibbadeeda Waddani oo maanta xisbi qaran ah inay ka mid ahaayeen xisbiga UCID. Waa faa'iidada, waa productionka xisbiga UCID uu keena weeye. Waxaa kale iyadoo ka mid ah siyaasiyiin badan oo saaxadda ku jira maanta inay dhammaantood soo wada mareen xisbiga UCID. Marka xisbiga UCID waxaan odhan karnaa waxa warshaddii soo saarta siyaasiyiinta amba haldoorka qaranka soo saartaan odhan karna. Bal dib u eega Kulmiye, ilaa iyo halgankii intii halgan ku soo jirtay ayuunbaa hoggaanka ku badbeddesha amba isku badbeddesha. Waan garan karaa inta ka soo baxday Kulmiye, xisbiga Kulmiye ee siyaasi ah, iyo inta UCID ka soo baxday amba ku barbaartay amba ku caan noqotay amba meel ku gaadhay inay UCID ka badan tahay. Marka dee hortuu golaha xisbiga horta taariikhdaas ayuu soo maray.
Waxaa runtii iyaguna aan xusi lahaa in xisbiguu la tartamay laba jeer oo ururada la furay, marna uu la tartamay lix urur, marna uu la tartamay toddoba urur. 2001dii markii ururada la aasaasay, xisbigu 2002dii ayuu la tartamay lix urur oo ay kala hoggaaminayeen Saleebaangaal oo Asad watay, Cumar Carte Qaalib oo Hormood waday hoggaan u ahaa, iyo Doktar Gaboose oo Sahan watay. Intaba Kulmiye iyo Udub, lixdaa urur baa tartan galay. UCID wuxuu markaa ku guulaystay inuu noqdo saddexda xisbi qaran inuu ka mid noqdo ayuu maraaxilkaana ku guulaystay, oo runtii ahayd doorasho taf ah oo adag ahayd. Waxaa iyaduna xusid mudan ilaa iyo maalinkaa 2000 ilaa iyo 12kii, 10kaa sannana ee saaxadda lagu jiray xisbi ku jirayna, inuu ka qayb qaatay hannaanka horusocodka nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda iyo hawl kasta oo dalka iyo dadka maanta baahi ahayd inuu ka qayb qaatay, mid taakulan ahayd, mid waxbarasho ahayd, mid difaacis qaran ahayd, iyo mid ahayd runtii dee inay doorashooyin iyo shaqadeedii iyo hawsheedii inuu qabto oo lagala hawlgalo, ay kala hawlgalo axsaabta kale markaa ku jirtayna aan kala hawlgalaynay. Intaabuu ka soo shaqeeyey. Dabeeto waxaa dhacday 2012kii ayaa Kulmiye siday ka noqotay siyaasaddiisiiba wuxuu istusay in ururadii la furo. Taasaa maanta inagu celisay 10 sanno halkii laga soo bilaabay axsaabta ayay markaa dib u celisay. Waxay noqotay markaa inay gurub walba urur furto, aynu reero u tartanno. Waa diinkii ogaa wixii aynu ku soo baxnay iyo doorashadaa golihii deegaanka 2012kii ee ururada lagu furay, dhibtii iyo dhibaatadii dalka ay gaadhsiisay. Nasiib wanaag markaana xisbigu marxaladdaa labaadna, iyadoo ujeedka aan aaminsannahay ujeedka loo furo ururaduna inuu ahaa inuu UCID saaxadda ka baxo, oo malaha dad badan oo markaa qarannimada Somaliland oo xisbigu difaacisteeda uu ku dheereeyo ayaa waxay u arkeen runtii dee caqabad ku ah malaha Somaliland. Deeta markaa oroogan baa loo furay ururada. Nasiib wanaag dee xisbigu haddana mar labaad ay ku guulaystay uunu ka soo baxo, waanu ka gilgishay arrinkaas, le'anno siyaasadda cadow iyo saaxiibba labadaba way leedahay. Marka tiina wuu ka guulaystay, toddoba urur bay markaana aynu la tartannay, tiina waan ku soo baxnay. Haddaba maanta marxaladda aynu ku jirno laba midun bay kaa bixi karnaa. Somaliland waxay ku soo caanamaashay isu tanaasul iyo muxuu ahaayey mar walba arrinta dalka taagan tahay oo axsaabta iyo badba hoggaanku dalku dee isku tanaasulo. Waxaa tusaalahaan idiin soo qaadanayaa, hadda muddo 18 bilood ku dhow ayaannu ka shirnay sidii doorashooyinka hadda laga sheekeynayey ay u qabsoomaan. Waxaan xusi karaa dhowr iyo 70 shir ayuu hoggaanka xisbigu uu kala qayb galay amba labada xisbiye kale, amba mar aanu Kulmiye la joognay oo aanu kala shiraynay, ama mar aanu Waddani aanu la shiraynay, ama mar aanu saddexda xisbiba isku dhammayn. Waad garan kartaan, waa ishii ugu weynaa ee intuu xisbigu soo jiray ee muxuu ahaaye maanta marxaladda aynu joogna amba shirkaa muxuu ahaaye wadatashigaa laga sameeyey, waa ishii ugu koowaa ee muddada dheer qaatay intaan xisbigu jirnay. Waxaan odhan karaa waxaa ka sii baxaya axsaabta siyaasadda maanta haldoorkii iyo ninqarkii iyo muxuu ahaaye isu tanaasulkiibaa sii yaraanaya. Taasaa sababtay in 18 bilood hal ishii oo komishanka ah aanu ku murmino ilaa halaanna xal waara runtii aan naga gaadhin. Waxaan ku soo ururinayaa maraaxilkaasi xisbigu soo maray, maantana marxalad xasaasiyaynu maraynaa. Qabiilku uu ka dheeranaya xisbinimadii, muxuu ahaayey Somaliland uu ku jiro muxuu ahaayey dad aragtiyo kala fog muxuu ahaayey ay kala aaminsay markii koowaad ay soo kala dhex gashay, dagaallo shisheeye ay nagu socdaan, cadowgeenu maanta Somaliland uu muxuu ahaa il gaara ku soo eegayo. Marxalada caynkaas oo aanaynu soo marin baynu maanta dalkeennu ku jiraa, shacbigeenu uu kala qaybsan yahay. Muxuu ahaayey aad arkaysaan in jabhada qaar muxuu ahaayey dalka ay ka dhex jiraan. Xaalad caynkaasaynu ku jirnaa. Taana waxaan odhan karnaa waxaan ka bixi karnaa Midnimo, wadajir iyo dalkan oo aynu sii ilaalino midnimadiisa iyo wadajirkiisa iyo isu tanaasul iyo wax wada lahaansho ayaynu maanta kaga bixi karnaa, ayaan odhan karaa muxuu ahay xaaladda aynu ku jirnana. Marka iyo dee doorashooyinkii iyo hannaankii aynu qaadanay oo sidiisii isu socda, taana intaasaan ku urur lahaa. Waxaan insha Allah aan Ilaahay ka baryayaa xisbi UCID inuu guuleeyo. Hal hal jaranjaro unbaa noo hadhay oo ah inuu hoggaanka dalka ku guulaysano. Taasna waxay nooga baahan tahay howlgal bay nooga baahan tahay, qorshay nooga baahan tahay, iyo inaynu la nimaadno roadmap cad oo tus oo muxuu ahaayey tilmaamaya maanta halkan joogno iyo hoggaanka dalka sidaynu u gaari lahayn. Taasina qorshe cad iyo howlgal bay nooga baahan tahay. Markaa runtii dee marxalad dheer baynu soo marnay oo halka haddaan maanta aan maanta oo dhan ka akhriyo aynaan ka gungaadhahayn. Waxaynu runtii dee berinoonunu joognaa, beritoona go'aamadeennii baynu soo jeedin doonaa iyo dee kalfadhiga golaha dhexe wixii aan u qabannay, waxyaalahayna u codayn doonan ay muxuu birrina qaban doonaa. Ilaa birrina waanu joognaa insha Allah. Waxaan ka baryayaa kalfadhiga kalfadhigaa xiga inaynu ku gaadhno nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo iyo xisbigoo halkan uu maanta joogo hore uga sii socda. Wabillaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Een,